Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Soo dhawaada asxaabta ku xiran BB Academy. Maanta waxaan rabnaa inaan isla fiirino tool muhiim ah. Marka toolka magaciisa waxaa loo yaqaanaa Maltego. Marka Chromeka soo kacsado si toolka dhan xogtiisa idiin tuso. Toolka magaciisa waa Maltego, waa information gathering. Markii la dhaho information gathering, markii la dhaho waa toolka ugu muhiimsan information gatheringka, toolka ugu muhiimsan. Marka wax Maltego ah meeshan kuma jiro. Okay, Maltego Kali Linuxkan markaan fiirino, waa toolka 231 MB waaye. Waa Maltego. Marka waa open source, waa open source waxaa laga wadaa qof kasta isticmaali karo. Haddana waxaa waaye information gathering waaye, xogtii dhammaan wuxuu qofku helaya qaab fudud oo easy ah. Marka xogta wuxuu noqon karaa aad raadinaysid shirkadda lambaradeeda ama shirkadda emailskeeda ama shirkadda xarumaheeda iyo meelaha lagu taalo, locationska, marka iyo shaqaalaha ka shaqeeya xitaa, si easy ah in aad u heshid xogtii shirkadda oo dhammaystiran. Marka ani hadeer haddaan kombuyuutarka Maltego ku qoro, ima degsana. Waxaa rabaa inaan soo degsado. Marka waxaa imaanayaa terminalkayga. Aniga waxaan marka hore aan ku socodsiiyey, waxaa rabaa inaan videoga soo aan ku socodsiiyo. Marka waxaa arkay inaan videoga ii soconba. Marka waxaan ku qoray koodkan ayaa soo qaatay Maltego, halkan ayaa kusoo ritay Maltego apt install. Marka wuxuu keenay error oo ah inuu baayahay apt update. Marka apt update-ka waa ku socodsiiyey. Haddii errorkan kale kugu soo qoro computerkaaga, update ku dir systemka. Marka update inuu dhamaada maleynaya. Okay, uu dhamaaday hal daqiiqa iyo hal secondba. Marka hadeer aan kusoo celinayaa, iska tir, soo kobiyeysanayaa Maltego lab kor maadaama error soo qoray. Okay, wuu shaqeynaya hadda, install garanaya, waa sugayna. Wuxuu saxa soo degay deer, wuu dhamaystirmay. Maleh haddaan fiirino meeshaan aan ku qorno Maltego, waa ka toolkiisa toos ayuu soo degay. Marka toolkaan rabnaa maanta inaan isla fiirino. Okay, iska hadda kan iska jar, kan kasoo tag, ku qor Maltego, toolka soo kici. Marka intaan qeybadu leeyahay, kuwaan kale wuxuu kaa baahan activate oo kale, laakiin kan freega, kan Maltego c adan cdan freega, kan way kan aragno. Okay, isdiiwaangelinoo kaa raba. Marka registration, Gmail qofku soo galo, inaad soo diiwaangelisana website-ka Maltego inaad tagtid waaye. Intaan baa lagu marsanaya lama leh sidan iga dheh. Next, loginkan waa meeshan iskaba. Marka xaggaana registered here oo ku dhufanayso inaad soo diiwaangelisato waajib. Okay, diiwaangelinta meeshaan.
Okay, installation successful. Halkaan ku laabanayaa, waan gelinayaa email. Okay. The account has not activated. Oh. Gmailka ku laabanaya yar, soo active garanaya Gmailka. Gmailka galaysaa, active baa leedahay. Gmailka linki kugu soo dirayaan. Markaa Gmail markaa soo gashatay, active aad tiraahda, kabacda ku salaamanaysaa. Soo active gareey, meel gadaal laabto ka waa OEJE. Waxaan maleynayaa weli active may. Waxaan qalday koodka haddaan gelinay meeshaas. Waa iska saar. ZUON. Haddaan qaldanay masalan. Wuu soo degay meeshaan. Halkaa isla fiirino aya, aan soo dhaweyno, zoom aan soo dhahno. Qaybta waa qaybta toolasha ay ku jiraan la isticmaalayo. Okay, meesha waa garaafkii oo meesha keliya uu xogta kasoo muuqanayo, garaafa loo yaqaanaa. Ka haddii garaaf kale aragtidna, xaggaana dhufanaysaa, garaafka labaada kuu samaysamanaya. Waxaan rabnaa hadeer inaan baraaweyno inaan heli karno xog, inaan heli karno xog. Okay, website waan iska fiirino, websiteska internetka inaan xog ka helno. Okay, waa soo jiidaysaa, xaggaan dhexdaa kusoo tuuraysa. Maleynayaa soo jiiday. Okay, halkaas yar xagga waxaa ujeedaa www.maltego.com inuu meesha yaalo. Haddii aan soo dhaweeyo, waxaa rabnaa magacaas websiteka rabtid inaad xogtiisa ka gaartid. Okay, waa baraaweynayna www dot, tusaale haddaan websiteyaasha aan tagno, tusaale Amal Bangi buu leeyahay websitekiisa fiirinayna, bangi on. Okay, marka isla fiirin HTTP waxna waa ka tirayaa www direct linkii aan soo koobiyeyso inuu shaqeynayo. Bal soo baraawe, halkaan soo baraawe haduu website kuu furmaya, websiteka saxda rabtido. Okay. Waa isaga. Marka haddii websiteka aad soo diyaarsatay, waxaa laga rabaa inaad xogtiisa helno. Right click now. Running all traffic xagana ku fanaysaa. Marka halkan heer meeshaan hadaa rabtid AV iyo Halkaanaa ka fiirinaynaa machiniska running out. Marka waa run garooway. Markaan xog baa ka sugeynaa yar. Run. Bishaan taariikhii xog tusaya doone xogta marmarka qaar soo PPT, PDF, soo Word ah, soo zip ah dhima leh. Okay, waxaan sugaynaa xog dhammaystiran inuu aan ka helno website-kan, haato locationo, numbero, emailo, wax un xog. Okay, hadduu computerka adag yahay oo sideeda oo kale uu yahay, qaabkaanu kaaga soo baxaya. Adeer yar adhamiyaa malena wixina iska jar. Ka aan iska fogeeyo. Marka meeshaan kaa tusaya waxay taala websiteyaal, domain name, snapshot, websiteyaal afsafir, zoom, zoom, zoom. Okay, korawan halkaas geesa laga soo bilaabaa. Kan waa bangigii aan sababta halkan. Halkan waxaa ujeedaa Facebook inuu leeyahay Play Google. Soo soco. Halkan waxaa ujeedaa inuu some files inuu meelahan ku yaalo. Haddaa rabtid DNS yaasha meelahan ka heleysaa. Waxaa kaloo heli kartaa kan waa website-kii YouTube inay leeyihiin, Twitter inay leeyihiin. Marka any meel kasta oo Amal Banki oo social ah waa heleysaa. Okay, kor u soo soco. Meeshaan IP addressyaal waayo sana ASP.NET-ka waa kan. Halkan dib ugu soo laabo. Okay, shirkad kalaa ku bilaabeynaan. Marka shirkaddan xogtiisa intaan waan graph labaad isla website-ka soo jiidaysaa. Okay, www.hormuud.com. Kana ku run garay dhammaan. Run. Meelaha yar laga bedeli karo hoosaa u baxo. Marka website-ka hadda Hormuud isagana waa run gareeyey, xogtaan ka heli doono. Koley xaggaas waa YouTube.
Oo shirkadda leedahay. Inta kale social aan maxaan ku socdo. Somar oo kale iyadoo iskala malaynaya. World Bank oo kale website bay heer. DNS yaasha waa kuwaan, waa domain server website-ka ay ku leedahay. Xagga waa IP address ujeedaan 192.14568.11.18. Okay, inta waa files. Hadda baxno, waa xogta marka dhamaystira in halkan laga helo.